Reerkan eeg, iyaguna ehelnimo iyo soomaalinimo iyo maxaanku idhaha hiraabnimo iyo waxbay ku socdeen. Tiibaa loo hoos galay. Run baa fiican mogta, tiibaa loo hoos galay. Koox beeri qaatayaal ah oo ay ugu horeeyaan Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Cabdiraxmaan Odow.
Ma annaga ma odhan karo war waa mas-uuliyiintii dalka nimankaas.
War mas-uul.
Waa taliyihii ugu sarreeyey sirdoonka Soomaaliya.
Waa beeri qaata.
Waa wasiirkii ugu sarreeyey gaashaandhigga.
Kulehba yuu muxuu qabtay oo aan cayr buu barakiciyey oo ku galay, maxaan ku dhahaa, tarabuunka iyo horseede. Ninka hooyadii barakicinaya muxuu sheegaya?
Hadduuna reer kal galma reer kal gal.
Horta Maya, soo Farmaajo oo 40 beri aan joogin soo kama qaadanin kursiga. 40 beri isagoo Dee rag baa uga qaaday, soo ma ahayn?
Marka haddee waa dad baa Farmaajo u heliyeen.
Raggii uga qaaday baa joogay, no mo Abgaal lahaa.
Kuwa Abgaal bay la soo
Wareer meesha war baan kuu sheegaya.
Raala, raala.
War baan kuu sheegayaa, war baan kuu sheegaya.
Habeennimadii xalay ahayd waxaa shir jaraa'id magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku qabtay odayaasha dhaqanka beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Bal waxaynu eegi doonaa beeshaas oo si weyn ama si kulul u hadashay, waxa hadalkeeda laga fahmi karay iyo waxa xilligan kusoo aadiyey. Saaxiibkay Jaamac Galad baa ila jooga oo qodobkan aan wax ka weydiin doonaa. Jaamac, soo dhawow. Xalay ma daawatay shir jaraa'id ee Muqdisho ka dhacay?
Waa la socday.
Maxay ahayn odayaashaas?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, horta weliba caasimad ba?
Ha, hadda ya.
Weli way tahay miya?
Baad ka shakida.
Adigu shakigaas waa jiraa. Magaaladaasi xalayto yacni shir baa la qabtay. Shirkanina wuxuu daba socday saha guud ee siyaasadeed ee yacni magaalada Muqdisho ka taagan iyo maxaan ku idhaahdaa dhaqdhaqaaqyada iyo ololayaasha siyaasadeed. Waxaa kooxdii maaragtay Villa Soomaaliya joogtay yaa keligeed durbaan qaadatay, cid la tumaysa ayna jirin, oo maxaan ku idhahdaa to ay leedahay doorasho iyo waxaan qabanaynaa kii kale iyo arrimo noocaasa yay maaragtay to wadwadeen. Arrimihii doorashada ma aha doorasho iyo howlo maaragtay dadkii ama ay fahmayaan ama dadkiiba yacni la dhex keenayo. Waa doorasho dad gaari ay wataan, dad gaari ay ka hadlayaan, dad gaari ay maxaan ku idhahay u durbaantumayaan, dad gaari ay ka sheekaynayaan, dad gaari ay khusaysa oo aan dadkii Muqdisho wada khusaynin. Yacni wax uun yacni laga yaqiiqsado oo ka socday magaalada Muqdisho iyo odayaasha yacni xalay ka hadlaya kaasaa.
Yay ahayn odayaashaasi?
Odayaashu waxay ahaayeen hogaankii dhaqanka ee beesha Habargidir bay ahaayeen.
Ko.
Habargidir miyaa taqaana adigu?
Waxaan ku aqaanaa gobollada dhexe.
Ha, nimanka Xamar iskale wey.
Ya.
Nimanka Xamar iskale wey.
War soo kuwii Dhuusamareeb iyo ka yimid ma?
Dhuusamareeb iyo Xamar inta udhexaysa yaa degan? Iyaga unbaa degan. Soo gara. Yacni odayaasha dhibaato badan bay ka hadleen. Yani xalayto magaalada Muqdisho marka laga hadlahayo si dhab ah marka loo wixii kaftana waa gooni. Hadda hadalladaydii maaragtay soo idhi oo kale intaa iyagaa deganta waa gooni.
Waa sax.
Magaalada Muqdisho marka la yidhaahdo waa ubucda Habargidir wey, waa halbowlaha.
War xaafadda Hodan bay degan yihiin, soo ma?
Kaadiya ma degan ee Xamarweyne yaa degan oo Xamar Jadiid yaa degan oo Xamar Jajab yaa degan oo Shangaani yaa degan oo maxaan ku idhahdaa Tushibis yaa degan.
War beelo kale oo Soomaaliyeed baa degan.
Hurwaa yaa degan. War iska daa warkaase. Hurwaa yaa degan oo Dharkaynle yaa degan. Ma waalan tahay adiga? Hawl wadaag yacni.
War waa waaga waa waagaad ogeyd baa waxaas.
Maya. Waa hadda magaalada dhaqaale ma yaallaa? Dhismo ma ka muuqda? Magaalo qurux badan oo Xamar la yidhahdo ma ku muuqataa?
Ha.
Cid bini aadana oo ku qabsan karta ama ku sheegan karta, qolyaha ugu qolada ugu badana soo raacda waa Murursada Aljaziiri iyo waxay ku leeyihiin.
Hotel Jazeera.
Haahe. Iyo laba saddex hotel oo kale ay ku leeyihiin. Waxaa kale ee aad Haahe.
Hotel Jazeera ma reedeen ilaale?
Waxaa kale ee aad howlwadaagna iyagaa degane. Waxaa kale ee aad aragtay ee magaalada dhalaalaysa nimankaasi u dhalaalaysa.
War annaga ma siin karno.
Dhaqaalo yaaba siima iyagaa siin kaaga baahanba.
Iga baanay.
Cidnaba ugama baahna siinba, iyagaa degay, xiniyahoodayna ku degeen, iyagaana iskale. Nimankii magaalada degan.
War reero kalea la degan.
Fiiri, Canshuurta Soomaaliya oo dhan baa meesha degan, laakiin aqlabiyad baan ka hadlaya.
Aqlabiyadda Soomaaliya qoladan uu madaxweynuhu ka soo jeedo.
Maya, magaalada hal guri ah xitaa kuma laha.
Laa ilaaha illa Allah.
Daartan dheer ee Allah u naxariistay madaxweyne Cali Mahdi uu dhistay iyo hoteelkii Maka Almukarama la dhihi jiray ee Allah u naxariistay isna Cali Mahdi uu lahaa.
Iyo Ilid Hotel.
Iyo hoteelka hadda 30 jir 30 milyan haysta uu dhistay. Leeda Cabdicasiis buu ku yaallaa, soo ma? Waxa weye.
Waa wax la yaqaano. Magaalo Kaaraan markii laga reebo meel kale oo ay degan yihiinna ma jirto. Cabdicasiis qayb bay ka degan yihiin, Madiine qayb bay ka degan yihiin. Waa markii beela laga ani beelaha iskuma dirayo. Dadku hadda munaafaqad iyo wax kale u arki doonaan. Ma aha.
Anaa u arkay.
Maya, u kaadi, ma aha. Ma aha.
Waxa dadka kale sheeg.
Maya, Ilaahay baa igu ogi, daacad baan uga hadlayaa. Ma iga aha xumaan, ma iga aha. Beel aan dhib u qabana ma jiro, beel aan wanaag gaara u hayana ma jiro. Soo ma garan? Inkastoo dadku isbahaysiye kala yihiin oo hadda markii la fiiriyo sida ay wax u socdaan.
Isbahaysiyaa jira.
Dee isbahaysiyaa jira. Anigu isbahaysiga SNA baan qayb ka noqonayaa.
Adigu?
Haa.
SNAdu maxay?
Mataqaanid adigu we.
SNAdu ma ciidanka?
Ii kaadiye, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh iyo Xamsena waxay noqonayaan isbahaysiga SSA bay noqonayaan.
SSA.
Haa. Somali Salvation maxaa la dhihi jiray walba Alliance wax noocaas.
Haye, SNAduna?
SNA-dana Somali National waxaa la dhihi jiray Army ama markii dambe Alliance bay la baxday.
Waa ciidankee. Waa taas, waa ciidanka.
SNA iyo SLA bay kala ahaayeen. Somali Liberation Army iyo Somali National Alliance bay kala ahaayeen. Laakiin markii hore laakiin SNA bay ahayd. Intaan SLA da la samaynin. Garabka militariga iyo garabka siyaasadda. Salballaadh miyaad aragtay adugu?
Waan maqlay, ma aragay.
Dowladdii Salballaadh. Mujaahid Maxamed Faarax Xasan Caydiid hogaaminayay.
Adu kuwaasaa tahay miya?
Anigu yacni xilligaa iyada mujaahidiintii meeshii Cabdullaahi Yusuf Allah u naxariistee. Yaan meeshii waxaa ahayd meeshii meel guriga uu ka deganaa Banaadir. Yaan ugu tagnay maalin oo adugu Salballaadhi isaga iyo Caydiid iyo markay joogeen. Adugu waxaa weeye isbahaysiyaa dadku kala noqonaya. Marka haddii xoogaa kuwan hadda la yidhaahdo waad yar u xaglinaysaa, wax badan yaan laga soo qaadin, waa isbahaysigii Yaa igu soo maaxaya.
Isbahaysigii baa ku jira. Waa mahadsanta. Way aan ka nimaadna kaftanka.
Marka muhiimadda waxay tahay magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, siyaasiyan iyo dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan looma sinna, lamana wada laha markii si dhaba loo hadlayo.
Ujeeddada Yaa leh?
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa horta meesha degan, soomaadan garan. Laakiin haddii beeli ay doonayso inay ka amar ku taaglayso, oo maxaan ku idhaahdaa, yacni muhiimadda waxay tahay waa in horta la doodi karo, waa in madal caadiya la furo horta oo la yidhahdo adigu maxaad Xamar ku doonaysaa, adigu maxaad ku doonaysaa, dadka la yidhaahdo oo wax la isweydiiyo.
inay ku diiqayso, Marka
Ninka canshuurta fiiri, ninka 80% dhismaha magaalada Muqdisho iskale, 80% ninka dhismaha magaalada Muqdisho iskale, gaar ahaan halbowlayaasha.
De kuwaas waa kuwaas de waa Axmed Nuur Jimcaale iyo reerkooda.
Ii kaadiye, ii kaadiye, Axmed Nuur Jimcaale waa iyo
Wargeer ma
soo garan. Ninka halbowlaha magaalada Muqdisho degan ee canshuurta ugu badan laga qaado, ee dhismaha ugu badan isagoo kule, ee dabaqyada iyo daaraha Xamar ku yaalla ay u dhisan yihiin, ee caawa haddii in yar oo dhib ah uu ka dhaco dhibku uu soo gaadhayo, ee maxaanku idhahdaa haddii qof yacni xabad la rida ay ag marto uu noqonayo, isaga uu noqonayo, iyo ninka 10 qof ay magaalada aafteeda ka joogto, bal adu ka sheekee, ma isku xuquuq miyay noqon karaa? Haddii kii 10-ka qof yacni Kaaraan iyo Madiina iyo Cabdicasiis oo qayb ah, Madiinana waa la wada
Meesha Kaaraan iyo Hodan, Kaaraan iyo Hodan baa la tartansiin jiray. Waxaan kale Waxaan kale xadka keentay.
Warkaa iska daa. Kaaraan waa tuulo, anaa kuu sheegay runtii.
Ya. Ugaada, ugaada, ugaada.
Tuulo Xamar.
Wara fiiri.
Maya, Xaqiiqda markii laga hadla ayaan ka hadlayaa aniga.
Wararaha naga xanaajin.
Maya, wix haddii khayaali la fiiri.
War caadi waa soo wada baxday.
Horta Kaaraantaasay horta ku wada haystaan dalkii. Kaaraantaasay gobolka Banaadir ku haystaan. Haddii gobolka Banaadir la yidhaahdo beelaha iskale ee originalka ahaa ee Soomaali ay yacni u taqaano, waa laba beelood
Waa labada.
Waa Murursade iyo Abgaal. Waa markay Murursade lahaayeen Habargidir habaaran habruushinka xagga u wadaa markay lahaayeen, waxay ahayd 1900 iyo dhowr iyo soddonkii bay ahayd. Inta Abgaal iyo isdagaaleen Murursada iyo usoo hiiliyeen. Abgaal Maya, hadda
Walaadha baash sidaad u dhigaysaan kuula dhigay. Meesha annagu meesha Abgaal baan ku maqli jiray, Habar Gidirtani waa dhow
meesha waa meeshaan ka imid, waa meeshaan ku dhashay, een intaa kula ekaaday, ee u aqaano xabad xabad ciideeda xitaa aan u aqaano. Nina aniga Xamar iga sheekeyn maayo.
Marka hadda ma waxaad iga dhaadhicinaysaa Habar Gidir iyo Abgaal?
Dad
Abgaal baa badan.
Xilligaa ay ahaydna.
Habar Gidir baa meesha u badan baad iga dhaadhicinaysaa.
Talyaani iikaad Habar Gidirta iikaadiya Talyaanigii marka laga hadlayo iyo maxaa ku beelihii Soomaaliyeed ee loo qoondeeyey meesha, ma Xamar daya mise Xamar?
Noo kala sheeg.
Xamar marka laga hadlayo, Xamar dayadee dadka Soomaalida deganaa, Xamarna waxaa deganaa dadkan cadcadka iyo beelo kale iyo wax noocaasa deganaa.
Xamar dayan xay ku taallaa?
Ii kaadi, Xamar daya waa wixii magaalada xaggaa ka ah dadka iyaga maxaan ku idhahdaa cagaha nuuradda loo soo gelin jiray markay soo gelayaan magaalada. Soo ma fahmin? Meesha la yidhaahdo Vesha Guberno Xarunta gobolka Banaadir aan u malaynaya inay hadda tahay halkaas oo bara saabkii yacni waagii horena uu deganaa dhexdoodaa laga dhisay. Dhinacaa wixii ka ana Abgaal baa lahaa, dhinacan wixii ka ana Habargidir baa lahaa.
Ummaddii kalena?
Dee ummadda kale dadka qaar reer Xamar bay ahaayeen oo dee dadkii meesha deganaa ee waxay ahaayeen iyaguna caadiga ahaa, laakiin wixii xaggaa ka ah Bisha Guberno ee Kaaraan iyo xaggaa jira waa Cabdicasiis iyo adigu meelaha qayb ka mid ahe Abgaal baa lahaa, wixii xagganana waxaa lahaa Ikaadi iyo Muruusadaa lahaa.
Ikaadi,
Soo gar shiribyo badan baa jira oo laisugu shirbay. Shirib mataqaana waa yacni maxaan ku idhahdaa waa Nooc dhaantada oo kala aweeyo oo wax laysaga sheego.
Waa dhaantada reer Xamar.
Soomada garan meeshan marka reeraha Soomaaliyeed
Abwaangura aad u aqaana.
Soomada garan meeshan waxaa waaye reeraha Soomaaliyeed ma wixii indha cadays iyo qababac iyo maxaan ku idhaahdaa to kula bood Mise wixii reality ah?
Ma wixii reality ah?
Wixii reality ah kow, Abgaal wixii Viisha Gobarna xaggaa ka ahay leeyihiin, Muruusadana wixii xaggan ka ahay leeyihiin. Daanta la wada jooga ee dowladnimadii Soomaaliya ay ka jirto ee Soomaaliya wada degan tahay ee yacni meeshan hadda la yidhaahdo Villa Soomaaliya dagaalka ka dhacay miyaa taqaanaa dhiigga ku daatay ee reerihii maxaan ku dhahaa ku dagaalamay iyo maxaan ku dhahdaa suugaanta laga sameeyey Muruusadaa iskale waa xundhurtii Muruusada waa.
Horta nabadda.
Waxaa hadee Wardhiigley maxaa loogu bixiyey? Webtii ka yeedhay Wardhiigley reer bahalkii baa ku weena qaadana miyaad maqashay weligaa ayaa laha?
May.
Qolada madaxweynuhu yahay baa meesha iyo ku galeen kuwo.
Kuwa.
Qola Muruusadaha ku gashay sana webtii ka yeedhay Wardhiigley waa caysla kuwaana qaada.
Waraadhe, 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 ane waa caada u dhiqaysanaya.
Dee maya, waa taariikh waxaan ka hadlaa, waa taariikh walaal. Fiiri, taariikhda marka laga hadlayo lamana qalloociyo, fiiri, lamana xumeeyo. Aniga waxaa u malanaysaa Muruusadii iyo Abgaal inay kala xigaan? Ma Habargidir iyo Abgaal inay kala xigaan baa u malanaysaa? Waa dad Soomaaliyeed saaxiibada ugu badan iyo maxaan ku dadka aan maxa qaraabada iyo wax badan nahayna, inkastoo anigu dee qayb ka mida Muruusada aan ahay.
Ma adigu?
Ha. Anigu Muruusada noqonaya haddii loo baahdo saacadda hadda, wax dhibuna kuma jiro, annaga iyaguna waa isla ogollahay.
Waa sheeko cusub. Hay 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 hay.
Soo Laakiin maya, xaqiiq waay waxaan kaaga hadlay, waa xaqiiq dhab ah waxaan kaaga hadlayo.
Adigu waa tahay wax.
Marka muhiimaddu waxay tahay aniga reeraha Soomaaliyeed dan gaara iyo wax kale kama lihiin.
Aan ka soo gudubne.
Laakiin muhiimadda waxay tahay taariikhda meesha Hadda calaa ayati xaal dhulkii sidan ahaa reer ka mida reerihii meesha deganaa yaa yidhi annagaa leh, xaqna ma aha, cadaaladna ma aha, waana dulmi.
Waa yahay.
Dulmiganna waxaa samaynaya ma aha reerka e waa kooxdan Xasan Sheekh uu hogaaminayo. Wuxuu yidhi xisbigayga waxaa iska sharaxaya aniga oo madaxweynihii Soomaaliya ah, fiiriya, anigoo madaxweynihii Soomaaliya ah ayaa iska sharaxaya buuri. Kow, guddoomiyihii gobolka Banaadir waxaan u sharaxayaa buu Mungaab, oo gobolka Banaadir ma Mungaab baale?
Maya, guddoomiyu ka yahay.
Dee maya, waa la soo sharaxayaa soo ma aha beelaha Soomaaliyeed?
Dee muwaadin xaq u leh weeye.
Uma laha xaq.
Soona xaq ugu leh.
Xaq uma in loo xidho xaq uma laha, in loo xidho xaq uma laha.
War xisbi baa loo xidhay, xisbiyada kale.
Xisbi kaleba ma jiraba. Xisbi kale hadduu jiro waxaan dooda maba imaateen.
Waa xidhitaanka meel walba ka dhacaa.
Adeer gacal.
Maraykanku ka dhacaa.
Adeer gacal, waxaad leedahay dad loo xidho hadee waxaadan lahayn dad loo xidho.
War waxan waa xisbi.
Fiiri Banaadir, fiiri 10 sano oo unu kaale ah.
Ummadii dhannayd baa xisbigaasi ku jirtaa.
Wareedha, war baan kuu sheegay, 10 sano oo unu kaale la lahaa haddii Xamar lagu qaadan karo oo Abgaal ku qaadan karaan waa u haneynaya anugu.
Wayba leeyihiin, maxaa qaadanayaan?
Ya.
Waaba haystaane.
Dee ma
Soo iyagu kor iyo hoos iyagu ma xukumaan.
Awal hore afka un bay ka lahaayeen, hadda ficil ahaan baa loo muujinayaa soo maaha?
Maya.
Tanay eedeysaa.
Haddadan aan joogno soo Mungaabna guddoomiyaha gobolka maa, madaxweynuhuna Xasan Sheekh Maxamuud ma? Maxaa laga bedeli karaa?
Dee tan eeg, madaxweynaha annagaa dooranay.
War annagaa dooranay, meesha ma socoto.
Horta balukaadi walaale, annagaa dooranay, kuwa annagu aan dirsanay baa doortay. Ee aniga imatalayay.
Waa sax.
Yaan ku idhi doorta oo doortay oo soo saaray. Saddex dhabaa loo hadlaa moogtahay inuu isagu marka caqligiisa nagu maamuliyo jacaylkiisa ma ahayn waxaan u dooranayna haddii marka
War ninkani hal xisbi buu wataa ee xisbigiisa isagu ama cadaalad darraha ku ama reerkiisa ha u dhiibto, isaga u taallaa.
Maya, isaga iyo xisbigiisa waxaan rabnaa Maya, isaga iyo xisbigiisa waxaan rabnaa si dhab ah in la isaga qabto, waxaana iska qabashadaas keenaya dulmiga iyo cadaalad darrada ayaa keenaya.
laga daba socdaa?
Hadduu isku dayo Xamar inuu isa siiyo 10 sana unukaale loogu soo dulqaadanaya, hadda loogu soo dulqaadan mahayo. Waxa beelaha Soomaaliyeed kicinayana inuu ka fogaaday ahayd. Xalay Habargidir oo dhimatay isagaa soo aakhira tuusiyey oo qabuuraha kala soo baxay.
Suuqa warqol soo Maxay War sheekadu waa inaga sii waxaysantee.
Dee isagaa kiciyey. Awal way iska joogeen.
Maxay yidhaheen horta odayaasha? Maxay ka doodayaan?
Odayaashu waxay ka hadlayaan dulmigan iyo waxay ka hadlayaan aan ka hadlay.
Maxay yidhaheen haye?
Gobolka Banaadir maanta dadka jooga ee ku nool haddii si cadaalada wax loogu qaybinaya diyaar baan unahay dheheen. Gobolka Banaadir waa in anagu ka noqono.
Waxay ka cabanayeen ma arrinta Mungaab loo xidhay ba?
Iyo madaxweynaha, labadaasba waa inaan helaa bay yidhahdeen anagu, waana xaq.
Waxyaabaha aan arkay aad uga hadlayan waxaa ka mid ah annaga qof dambe oo kaanaga lama barakicin kara, waan dagaalamayna bay Ma iyagun baa la barakiciyaa?
Haa, dee maxaa Haa, iyagun baa la barakiciyaa.
War dabdamiskuun baa iyaga laga barakiciyay?
Maya, 100 meelood oo kale laga barakiciyey, waxba ma ogin.
Horta kuwii dabdamis laga bixiya maya?
Waa xaafadii kalluunka ayaa laga barakiciyey. Maxaan ku idhahdaa ood weyn ayaa lagu galay iyo maxaan ku idhahdaa iyo xeradii Shiinaha iyo maxaan ku idhahdaa guulwadayaashii iyo xero gaadiidkii iyo dhulkaasoo dhan yaa lagu galay.
Haye. Marka ma fiiri, aan kala saaro.
Dayniile unbaa isdifaacday nimankaa reer Dayniilo, niman adag
War nimankaas ahe waa u hambalyaynaynahay, bal aan kala laba kala saaro. Jaamac, cabashadu ma waxay la xidhiidhaa doorasho iyo cidda loo xidhayo Mise waxay la xidhiidhaa barakicin iyo dhul la qaatay iyo waxaas la xidhiidha?
Wax walbay la xidhiidhaa.
Maxay la xidhiidhaa cabashadan Habargidir?
Horta reerkan eeg, iyaguna ehelnimo iyo soomaalinimo iyo maxaan ku idhaha hiraabnimo iyo waxbay ku socdeen. Tiibaa loo hoos galay. Run baa fiican mogta, tiibaa loo hoos galay. Koox beeri qaatayaal ah oo ay ugu horeeyaan Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Cabdiraxmaan Odow.
Ma annaga ma odhan karo. War waa mas-uuliyiintii dalka nimankaas. Waa taliyihii ugu sarreeyey sirdoonka Soomaaliya.
Waa beeri
Waa wasiirkii ugu sarreeyey gaashaandhigga.
Kulehba yuu muxuu qabtay oo aan cayr buu barakiciyey oo ku galay maxaan ku dhahaa tarabuunka iyo Horseede. Ninka hooyadii barakicinaya muxuu sheegaya?
Hadduuna reerkood gal, ma reero kale gal?
Horta Maya, reerka maxaa keli ka dhigay? Ma reeraha kalena la galo? Maxaa reerkooda keli kaga dhigay?
Reeraha kale waa la gala walaale.
Ma lama gelin, ma lama gelin. Reere.
Seera ayaa lagu galay.
Reerde ii kaadiye, waa saxe, iyagana waa la galay kuwaasi. Waa ku dar baa la yidhaahdaa, ka dabagee baa la kasoo si ay halgameen oo iyaga naftirkoodii koox beeri qaatayaal ay soo baxeen oo kii muxuu ahaa Yaasiin Farey miyaa la dhihi jiray? Intuu saddex boos iyo wax lasiiyo iska tegey, qalanqalla ka baxay nin walba. Saddex boos Ha de muxuu difaacay?
Waaba kii difaacaye.
Saddex boos buu ku helay. Kani saddex boos baad ka helaysaa baa la yidhi Horseed, oo Xasan Sheekh saddex boos oo xaaraana oo uu ku siiyey miyaa dadkaaga iyo walaashaa iyo walaalkaa taliyihii ciidanka hogaaminayay oo Habargiiraha xaaskiisii oo musho afar ilmood haysata, kii saddexaad oo mar kii afraad oo markaa soo dhashay iyo saddex mid gurguuranayo, midna maxaan ku idhaahdaa ay yar yihiin 3 4 jir iyo wax noocaas yihiin, yuu cagaf ku qaaday, mana oga.
Ya.
Cagaf buu ku qaaday. Cabdiraxmaan Bashkuura ka sheekeynaya Soomaaliya maqa sheekada.
Hay, ma arag.
Gurigiisii buu cagaf ku qaaday, yidhi geli gurigaana kii cagafta waday.
Wareedhe, waxaan waa dhiiqay, maxaad inoo dhex gelisay?
Dee ha ma waa wax meesha yaalleen ka hadlaynaa ah waxa Waxa meesha yaalla yaa ah.
Hay.
Markuu gurigii meeshii geliyey, ilmihii lagu dabagediyey ee islaantii iyo carruurtii iyo wixii oo dhan ba lagu qaaday jiingadii ee cabaarna joogay, uu soo noqday, islaantii soo wacday isagoo daashkii dhinaca kale ka taagay, say tiri waan la dabagediyey, saasaa balaayaasaa nagu dhacday.
Anuu ahaa buri.
Meeshii guriga halkan haa wixii idin dabagediyay heeru ahaa, uu soo kacay, meel cidlu taagay. Golihii saraakiisha ahaa buu u dacwooday, qayb walbuu u dacwooday. Niyow meesha bannee baa layidhi, adigana baxay xeradaadii aad. Cabdiraxmaan Cabdishakuur yuu markaa teleefon u dirsaday iyo ninka la dhihi jiray maxaan ku idhaahdaa to Ya, iyo maya, kuwii kale ee la joogay meesha.
Roble. Hay.
Niyo dhibkaasaa dhacay, carruurtii shilin lacagana ma hayo.
Anaana barakiciyey.
Anaana barakiciyey carruurtaydi. Dhibka meesha yaallaa beesha taabtay say u dhammayd inay yidhaahdaan marka qof dambe oo annaga ana lama barakicin karo, madaxweynaha Soomaaliyana nimaan annaga ahayn ma noqon karo, guddoomiyaha gobolka Banaadirna nimaan iyaga ahayn ma noqon karo.
Ma soo noqday horta weligeed?
Ya.
Weligeed ma soo noqday?
Iyada miyaa ka ahaa beesha hadda intii yarayda amnigu dhacay bay beesha labada soo galay waagi hore iyaga ahaa soo Ha, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir waxba iyaga ahaa.
Ya, ma madaxweynaha Soomaaliya? Walle.
Cali Mahdi, Allah naxariisto, la guddoomiyo.
Hay, wale aniga Caydidaa kadib.
Dee Xuseen Caydiid markuu joogay, Xuseen Caydiidna guddoomiyuu ahaa, guddoomiyaha Xamar buu ahaa. Maxaa ninka la yidhaahdo Cali Maxamed, Cali Mahdi Maxamedna la guddoomiyuu ahaa. Salaad Cali Jeelle ka sheekeynayso baa loole si aan jaaniskan uga faa'iidaysana reerka waa barakacayna.
Hay, waa barakacana.
Uu sii daayay Yuusuf Garaad.
Waa mahadsantahay. Okay.
Marka adigu cadhooyin iyo xanaaq isbiirsaday.
Ukaadi.
Horta beesha
aan kala labada aan kala qaadno. War wixii barakicinaya waxaas bal xagga iga dhig. Arrinta siyaasadda aanu nimaadno iyo doorashada.
Xasan Sheekh Maxamuud xisbigan uu samaystay, beeshan cabanaysaa maxay ka tahay? Kolka hore, kolkii hore maxay tahay?
Xogahayay ka tahay.
Cabdiraxmaan Odowaa baa jooga.
Ha, Cabdiraxmaan Odowaa iyo Mahad Salaad iyo Fiqi waa nimanka Habargidir loo adeegsanayo waaye, ee Habargidir bahdilay, ee Habargidir gumeeyey, ee Habargidir
Say u yihiin waa nimanka Habargidir waxay laad ku fadhiya
waxaysan geyin gaadhsiiyey, ee nin waliba boos dhul ah hadday wax badan ku bedelan lahayn.
War waa wasiiriya, war xilalkii ugu sarreeyay hayaana se booskaa Dee xaq ha u lahaadaan, annagu ma waxaan xaq u lahayn ma ka hadlayna.
War xilalka xaq bay u leeyihiin dee. Wax loogu fiiri, wax loogu mana sheegan karo ma aha.
War waxa loo soco soo xilun maaha.
Ya.
Waxa loo soco soo xilun maaha.
Oo xilka haddii aniga carruurtaydan ku barakiciyaa marka ika walaale.
Dee walaal keligood.
Xilka haddaan carruurtayda ku barakicinayo.
Horta walaal reer keligii lama kala reero badan oo Soomaalida la barakiciyey, haddii barakicintaa loo sinaado la yidhaahdo.
Haahe, iyaga sababta loo ay meesha ku joogaan baa taas ah. Meel kalean booskaasiina carruurtaada barakici, booskii kalena waa looga baxaya. Nimanka dadka gumeeyey ee dadka bahdilay ee dadka baabi'iyey, walaale, horta waa nimankaas waaye markii si dhab ah loo hadlahayo. Xaqiiqda laga hadlayo.
Xasan waaye Xasan iyo xisbigiisu.
Xasan iyo xisbigiisu waa isbahaysiga SSA wey.
Muungaab inay ka dhigaan guddoomiyaha gobolka qofka keliya u xidhan yahay, ma inuu hadda xilka hayaa mise sabab kalea jirta?
Maya, waa inuu hadda xilka hayo oo laga cabsanayo inuu fallaaga noqdo.
Oo kii hadda ka horreeyey ee shalay shirki jirayd qabanayay?
Kaasuu saameyn badan ma leh.
Ma kana ka saameyn badan?
Kan waa nin galmaa xaddee.
Hore annagu galmaaxood iyo iyo ma kala garanayna, fiiri.
Fiisha gubaarna wixii xaggaa Haahe, fiisha gubaarna wixii xaggaa ka ninka iska lahaa wey.
Kan kalena xagu leeyahay?
Kan kale waa Daawuda, ma aqaan meelu ka yahay.
Ma iyaga dhexdooda si kala gurtay?
Maxaa dhacay? Isagu xaggaasu aadayaa iyo maxaan ku ahdaa Runirgood iyo Ha, iyo Warshiikh.
Xawar wax badan kama dhex yaalla dhe. Ay.
Halkaasuu aadayaa.
Ii kaadi hadda. Muungaab laftiisu maalin dhaweyd si aan habboonayn isagu hadlayaan arkay markii xilka loo xidhay iyo waxayd garan maaye. Oo le nin dambe oo boorso la yimid, malaha dee Farmaajo u jeedaan malayna.
Ha, Barnaamij u jeeda.
Nin dambe oo boorso la yimid Xamar xil kama qaadanayo.
Oo soo dhuntay.
Gabdhaha annaguna bannaan kuma umulayaan. Daraatii laga soo saaray.
Ma hadduu caqli leeyahay arrimaha kamaba hadleen ba, inaga daa waxaas hina aadinin.
Hadde maya.
Isagoo Warshiikh ku dhashay. Fiiri, banaanka Warsheekh isagoo ku dhashay, banaanka Warsheekh isagoo ku dhashay iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waa beri ku dhashay u digdigleynaya, waa berina reerkoodu maba degaba.
Markii xilliga Cabdullaahi
Isagoo wixii haddii ay noqoto in laysu digdigleeyo gobolka Banaadir iyo wax la sheegto, waa beri daantii ma aha, maxaan ku idhahdaa, reerkoodu uu lahaa ma aha, Mataan Cabdullaahi lahaayeen.
Yaale.
Daantii maxaan ku idhahdaa ay lahaayeen ma aha.
Hay.
Waka wixii ku dhashay Kaaraan ha ka hadlo isagu iyo Cabdicasiis.
May, laakiin arrinta aad Soomaalidu isu weydiinayso.
Kala sheeg sheegto, fiiri, isagu War Sheekh buu ka yimid.
Ma dhowa.
Ha, soo gara.
Hay.
Waa War Shiikh buu ka yimid baan ku dhasho oo intaa uu kula soo ekaaday.
Hay.
Isagoo ul wata oo maxaan ku idhahdaa kaba gooma ah qabo, taayar ah.
Kaba gomaa maxay la dhahaa?
Kabihii taayarka baabuurta laga samayn jiray. Isagoo wata iyo maxaan ku idhahdaa shaal buluug oo tifan oo Balcad lagu sameeyo, Xamar soo galay. Kii Xamar ku dhashay ee istaal Banaad, maxaan ku idhahdaa, istaal Martiino ku dhashay ee intaa kula soo ekaadayna wuu u hanjabayaa yani qabiil ahaan buu umajana, wuxuu leeyahay gabdhahaynu ku umuli mahayaan buu kuleeyahay.
Boorsaada watay
Meesha ceeb iyo fadeexad iyo xumaan hadduu ka yaqiiqsanayo oo qof bini aadana wax uun dareen iyo damiir le uu yahay, waxa kuma uuna hadle.
Isbitaal Banaadir gabadhii habeen hore horteeda ku umulaysa.
Haa, inuu iska aamusay ahay.
Soo isagu xilka munayn markaa?
Ha, waa daraad shalay ba ahay. Ima meesha lagama xishoodo dee, Xamar lagama xishoodo.
Ya.
Xamar lagama xishoodo, waa la kala cabsadaa mooyaane Xamar lama kala xishoodo. Waa waxaa hadda aan kuu leeyahay, madaxweynihii anaa ah, kii kale anaa ah. Hadhow markay xaaladdu xumaatana Karan baa la isugu tegayaa, Xasan iyo isku wareysanayaan Mungaab.
Marka meesha lama kala xishooda dhe.
Muusa loo tegayaa, Muuse
Marinaya la aadaya.
Muuse soo Marinaayo loogu tegayaa.
Hey.
Marka intaan halkaaba la aadinba waxaan dhihi lahaa anigu aayara si cadaaladi meeshan ma jirtee, si dhaba inta laysu soo hor fadhiisto, nin waliba waxa uu Xamar ku leeyahay ee Xamar ugeeyay meeshan hadday goof noqotona dee adar gacalee waa yaalaan warqadihii Talyaanigu qoray. Gaalkii qorayna weli qaar baa, gaaladii qortayna weli qaar baa nool.
Maxaa annaga gaala naga galay meesha Soomaaliya haysta?
Ii kaadiya, Soomaaliya markay heshiin weydo, is indha buuxin weydo, si dhabaha loo wada hadlaya. Gaaladii meesha deganayd ee waxa dadka u kala qortay warqadihii kuwii qoray yaa weli jooga, nin walba intuu leeyahay yaa imaanaysa. Xamar waxay ahayd waagaas Xamar Jajab iyo Xamar Weyne iyo maxaan ku idhahdaa Cabdicasiis iyo maxaan ku idhaahdaa Waaberi. Waaberi bay ku ekayd magaaladu qeybo ka mid ah. Ancelotti wixii xaggaa ka aduur bay ahayd 1950kii iyo 60kii. Soo Xamartan hadda lagu sheegayo lagu murmayo.
Waxay dhisantay wixii ka dambeeyey 70-kii bay dhisantay gebigeeduba. Sideedaba Xamar haddaad maqasho 70-kii.
Wixii ka horreeyay?
Waxay afar xaafadood bay ahayd: Cabdicasiis, Shibis, Shangaani, Xamar Jajab, waa Beri, Xamar Weyne.
Intaas ahayd.
Intaas ahayd. Wardhiigleydan waxay ahayd, maxaan ku goof bay ahayd, Murusada leeyahay, madaxtooyada ay ku taalo.
Aad baa mahadsan tahay.
Hodan iyo Hawlwadaag iyo Madiine iyo waxaas.
Waradda barnaamijka muhiimadiisa maxay tahay marka?
Barnaamijka muhiimadiisu waxay ahayd odayaasha iyo waxgaradka iyo beeshii halkaa ku shirtay go'aanka ay soo saareen, go'aan wax ka bedelaya hanaanka iyo habka ay wax u socdaan, oo yacni dhibkii meesha yimid uu dhalay weeye. Odayaashaasina xilli ku habboon bay shireen.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Gala.
Oo ay maxaan ku idhahdaa go'aanka soo saareen.
Waa mahadsan tahay.
Waana ku garab istaagaynaayo, sacabkan si fiican ugu tumaynaa, waa la baalbaalinaynaa. Ma aha markaan saa leenahay inaan qabiil u jeedno, qabiilna aan ka soo horjeednay. Siyaasaddan xunta ahee qabiilaysan Ee beelaysan ee Xasan Sheekh uu wataa, waxaan rabnaa in afka ciidda loo geliyo.
Xasan baan u jeednaa miya?
Taa ninkii igaga xumaanaya iyo ninkii, maxaan ku idhahdaa, aan igaga xumaanayninna, yacni waxaa weeye hawl aniga ii taalla ma aha.
Aday kuu taalla.
Laakiin aniga kan nin wax allaale iyo Xasan Sheekh qaabka iyo habka ugu fiican ee loola diriri karo in loola diriraan anigu aaminsanahay, meeshana laga eriyo, wuxuu yahayna la tuso, dadka uu beenta u sheegayo ee uu khayaaliga maaragtay ku shubahaya ee ka dhaadhicinayana in iyagana runta loo sheego, la yidhahdo: walaalayaal, gobolka Banaadir
Xasan Sheekh Maxamuud hadduu madaxweynihii Soomaaliya yahay.
Maqaamkii caasimadda iyo gobolkii Banaadir horta aynu kala saaro.
Waa yahay.
Markaynu kala saarro aynu caasimadda meel iska dhigno iyo xuquuqdeeda, markaynu meel iska dhigno, gobolkii Banaadir sida loogu kala badan yahay.
Wareer. Xasan Sheekh Maxamed hadduu madaxweynihii Soomaaliya yahay, cid wax ka bedeli kartaan Cid wax ka bedeli kartaan ayna jirin ka waran?
Sanduuqa halkaa inta laynoo dhigo. Maxaa tiri?
Xasan hadduu madaxweynihii Soomaaliya yahay, cid wax ka bedeli kartaan ayna jirin iyo cid ka qaadan kartaa ka waran?
See looga bedeli See looga bedeli See looga bedeli kara? Xasan soo tii barqa markii laga qaatay kursiga uu iska baxay ma aha? Ee wiilkan shalay yimid hadda uu lahaa na iska yimaado, boorso la soo galo, maxaan ku idhaahdaa, eto boorso mara la yimaado, xukunka iska qaato ayuu jiradka naga xidhanaya. Soo Farmaajo oo 40 beri aan joogin soo kama qaadanin kursiga?
Ya.
40 beri isagoo Dee rag baa uga qaaday, soo ma ahayn?
Marka haddee waa dad baa Farmaajo u heliyeen.
Raggii uga qaaday baa joogay, no more Abgaal lahaa.
Kuwa Abgaal bay la soo
Wareer, meesha war baan kuu sheegaya.
Raala, raala.
War baan kuu sheegayaa, war baan kuu sheegaya. Meeshan ma xaqiiqda haddii lagu wada socdo mise markii maxaan ku khiyaali iyo beenta laisu sheegay, markii beenta iyo khiyaaliga laisu sheegay waa caadi, laakiin markii laysku hor yimaado ee dhab ay imaato, Xasan qof ka nugul oo ka jilicsan Soomaali kuma jiro.
Qof ka xariifsan oo ka siyaasad badan.
Diyaar waa.
Waa mahadsan.
Fagaaraha laisu joogaa.
Aad buu mahadsan yahay. Intaasna waa kaftan nagu qaata, war nagu qaata barnaamijka.
Fagaaraha laisu joogaa, arkaydaa.
Aad baa mahadsantihiin.
Qaadanine.
Intaasaan kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.